Noqon karta adigu markuu ninkaaga ku arko inuu nabadiisa kaa dhex arko?
Inaa maslaxadiisa ka taliyo.
Waxay tahay maslaxadiisu markaa?
Wax kale dee, nin oo dhanba wuxuu nabad ku noqdaa maslaxadiisa, meeshay ka jirto nabadu ku yahay.
Taas waa tii hadeertaan ina Cabdisalaan aan ka diiday, waa addoonsigii, waa addoonnimo.
Maya, adoonsi ma aha, because adoonsi wixii liita adoonsiya, soo maa?
Hadda ha adigu markaad u abuuran tahay qof inaad maslaxadiisa ka tirisid keliya.
Maya, waxaa jirta wax oo danta idinkugu jirto oo adigana u eegi karta maslaxad inay idin tahay, adoonsina aan ahayn.
Haye, maxaad samayn lahayd? Tusaale bixi. Maxaa u samayn lahayd ninkaaga saad nabadiisii su markuu indhahaasaa kuu saaro uu yidhahdo, "Yes, nabadaydii baan arkaa, millionaire, maasha Allah"? Maxaad samayn lahayd?
Wallahi waxaa sameyn lahaa wixii markaas uu dhibsanayaan ka dayn lahaa, because ninkayga waa aqaan, soo maa?
Ha, maxaa ka dayn lahayd marka? Kaba soo qaad aniga adigu hadeertaan inaad margo iyo xaajiyadeedii nahay. So anigu waxaan dhibsadaa in aan maalintii iyo habeenkii midna laygu hadlin markaan guriga joogo.
Laygu hadlin?
Ha.
Maalintii iyo habeenkiiba?
Marna in laygu hadlo waa dhibsadaa.
Okay.
Haye.
Waa kaa dayn lahaa oo waxaa dhibsan.
See kugu suurtageli lahayd?
Waxay iigu suurtagal leed because qofku markuu xujo keensado, xujada waa laga aqbalaa, adna xujo kalaa loo keenaa.
So marka anigu waxaan ku weydiiyey waa nabad, laakiin hadda adigu nabad ma wadid, waxaad wadaa xifaaltan challenge inaa ku xujeeyo aad xujeysid.
May, isla markaas hadaa macnaha challenge waxay noqonaysaa markaa isla markaas xujo kala keena, soo ma?
Maya, adigu Soomaali oran inaan ninkayga maslaxadiisa ka shaqeeyo.
Haa.
Aniga maslaxadaydi waxaan u arkaa inaan habeenkii maalintii midna laygu hadlin.
Hadda habeen iyo maalin maba joogi kartidba, qof habeen iyo maalinba jooga ma jiro. Marka de qasab qofku mar buu maqan yahay oo danihiisa ku maqan yahay, sooma?
Haddaan joogo Maya, aniga maslaxadaydii weeye inaan joogo har iyo habeen. Hallo, maslaxadayda ha ka hor imaanin. Anaa u arka wanaagayga inaan gurigayga har iyo habeen joogo, aadna igu hadash lama rabo.
Marka hadalka i fahansii, qaabkee inaan u hadlin?
Inaan cidba hadlinba, yani intaan guriga anigu aan joogo saa u wada hadashaan adiga ilmahaagaba iyo cidda kuu timaada.
Ah, okay.
Maslaxadaydaan u arkaa, waxaan u arkaa nasashadayda, waxaan u arkaa yaa luga kala bixiskaygaan u arkaa aadayda.
Markaas waxaa u fahmi lahaa in fitamiinadaada hoos u dhacsan yihiin oo ku caawin lahaa.
Hade markaa maslaxaddii ninkaagaad ka soo horjeedaa.
Ama kama soo horjeedo, because ninkayga waa inaa caawiyo.
Okay, maslaxadda ninkaaga soo inaad taageertid, inaad nabadii ninkaaga ku noqonayso soo ma aragtid?
Ah.
So anigu maslaxadayda, maadaama hadda xaajigaaga yahay, in yaroo tusaale ah, anigu maslaxadaydii waxaan u arkaa, millionaire, markaan suuliga usii socdan kabaha layga daba keeno, biyahana hortay la iisii diyaariyo.
Ah, okay, horta taas maslaxadaada wayba noqonaysaa because waa kusoo barbaartay oo anna gabar Soomaaliyeed baan ahay.
Maya, aniga ii qeexin.
Haye.
Maslaxadayda ma aqbali lahayd mise waxaad oran lahayd, "No, no, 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 no"? Waxaas maxay tahay?
Wallaahi qofka qaabku u dhaqmaa loola dhaqmaa say ila tahay. Aniga markaas waa kaa aqbali lahaa, laakiin si tartiiba waxaa kuu bari lahaa inaad gacmo leedahay, luga leedahay, biyaha qaadan kartid.
Maslaxadeedii kama hadalin marka waa iga hortimi.
Maya, maslaxadaada waxayba tahayba inaad is caawin kartid, because qofkan maruu kaa dheeryahaa jirto, maruu kaa tagayaa jirto, so inaa is caawin kartid aan ku bari lahaa si tartiib tartiiba, ma fahanta?
Okay, maslaxadeydii waxaan u arkaa waxaan maslaxadeydii u arkaa ilmaha aan wada dhalay inaanan anigu wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, aan ka ahayn waxay cunaan inaan keeno.
Okay, oo guriga waxba aada ka qaban.
Haa, anu maslaxadeyda uma arko, dhar uma geliyo, nabarada jirkooda ku yaalla dan iyo hele kama lihi. Waxa weeyaan hadday duuf leeyihiin kama tiro, hadday saxaroonayaan adaan kuugu yeerayaa. Maslaxadeydaan u arkaa.
Okay, dee saa kuu sheega, because qofka saas u arko oo maaragtay maslaxadiisa bes ninka
Adiga maslaxadeyda miyaa yeeli lahayd mise waa diidi lahayd? Xagee isu difaacaysaa?
Maya, madi macnaha waa ku caawin lahaa, kura kuu sheegay, waa ku caawin lahaa, qaab kalaa kuu caawin lahaa.
Adiga siyaasad baad wadataa, adigu nabad maaha ma wadid.
Maya, wallahi qaab kalaa kuu caawin lahaa, because qaab dhaqankaaga qofku suu wax u cuno u hadlaa, mogta oo u dhaqmaa, waxaa cuntid cuntada kaa sixi lahaa calaa kulli xaal.
Millionaire, waa mahadsan tahay. Maslaxad samaynta maslaxadda ninkaaga kuma noqonaysid nabadii uu ninkaagu rabay, dagaal baad ku galaysaa. Markastoo aad maslaxadda ninkaaga faraha la geshid, dagaal ba abuurmaya. Waa meeshaan caawa idinka qabanaya kamid tahay markaad barataan ereygan macnahiisa. Be his peace, noqo nabadiisii, not his war, dagaalkiisii ha noqon. So see ninkaagii nabadiisi ku noqon karaysaa adoo iska badbaadinaya inaad dagaalkiisii noqotid? So taasaa marka macnaheeda waxay tahay waa kana. Marka si fiican dhegeyso. So Ilaahi subxaana watacaala, si fiican dhegeyso, waa kana walaale. Waxaan rabaa inaan si fiican oo qurux badan kuu taabsiiyo. Ilaahi subxaana watacaala markuu idin abuuray rag iyo dumar, dumarka Ilaahay wuxuu ka dhigay bini'aadankii qalbiga. Si fiican u dhegeyso walaale. Raggiina Ilaahay wuxuu ka dhigay bini'aadankii maskaxda. Si fiican u dhegeyso, billahi caleyk. Saa darteed ninkaagu mar kasta oo guriga ka baxo, albaabka gurigaaga markuu ka dego, albaabka soo riixo, albaabka dhaqajiyo, maskaxdiisaa daarmaysa. Mar kasta oo ninka maskaxdiisu ay daaranto, qalbigiisaa xirmaya. So maanta oo dhan maskaxdiisii uu ku dagaal joogay, go'aama ku saxayey, ku istareesayey, hawl ku qaadanayey, wax ku fakarayey, ku shaqaynayey, isdabamaraysay, guuxaysay, wuu daarnayd, dagaal joogga ahayd. Hadhow markuu gurigaaga kusoo laabanayo oo gurigaaga kusoo laabanayo ayaa adiga waajib. So that is your free Ilaahay ku siiyey. Waana wax Qur-aanka kariimka ku dhex jira ee cilmigaa la rabaa inaad kala soo dhex baxdid. Qolyihiinan qurbaha ku nool ee Soomaalida ah ee markay arkaan haweeney caddaan ah gebigooda dhanba qalbigu go'ahayo oo oranaya, "Aniga maxaasaa laygu caawa, aniga maxaasaa laygu caawa." Haweeneydaas qalbi to qalbi bay ninkeeda kula hadashaa, not brain to qalbi. Haweeneydaas saa darteed waxaad moodaa in ayaga laga jeexay. Tilaabo kastoo ay qaadaan way ka daba qaadayaan Soomaalida raggooda, qalbi to qalbi. Saa darteed waa idin ogahay waxa idin dilay daymo, daymaad u dhimateen. Saad saa ugu eegayseen, qaqad ugu hayseen, maxay siisaa bilaa iimaan kala qaqadaas ku wada haysaan. Ee ummaddu way shaqaysatay walaale markay cilmigii barteen. Waa daymaa idin goysay. Saa darteed baad guryihii baad ka bixi laadihiin, sababta banaanka waxa idinka naxiya aad arkaysaan mar walba, idinka fajiciya, emotional idinka dhiga, idin danqiya, ha indhihiina hoos u roga, quluubtiinnii danqiya aad arkaysaan. So gabadhaas waxay ku dheer tahay keliya waxa weeyaan waa aqoon, just aqoon. Waana taa mid aan rabaa inaad dirta adiga kugu caawiyo Ilaahay darti, saa u badbaadid, si negativity-ga uga baxdid. So ujeedada koowaad aad yeelan karaysid baa waxay tahay walaale, markaad doonaysid ninkaaga qalbigiisa inaad hanatid, noqo nabadii ninkaaga adigoo u maraya markaa wadada saxda ah, not wadada adigu aad addoon ku noqonaysid. Waxaa laguu tirsan faraha la gelin. Justice samee wixii Alla kuu diray, mar cabirka Ilaahay ku siiyey, waxaanaha ku daran, waxaanaha ka jarin. Ciduma kuu tirsan ninkaaga shaatigiisa inaad ka bixisid, kabaha ka saartid, kaba u diyaarisid, suuli u waxaas nonsense wey. Waa dagaal, adaa dagaal abuuranaya. Adiga shaqadaada maaha waxaas. Shaqadaada adiga waxa weeye keliya soo dhoweyn maamuus leh, si qurux badan. Markii albaabkaaga ka soo gelaya ninku, waa inaad albaabka taagan tahay, soo dhoweyn oh soo.